Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda hubka dhigitaan. Ciidamada dowladda ayaa howlgal xooggan wada, sida nabad sugidda iyo booliiska ayaa howlgal xooggan ka sameynaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Hub aad u fara badan ayay dowladdu sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay. Hubka qaybo ka mid a hoteelka Ilad la dhaho ayaa laga soo ururiyey. Hub aad u fara badan, gawaadi iyo waxa weye hub noocyihiisa kala duwan ayaa laga soo qabtay. Sidoo kale guriga Sheekh Shariif asna hub aad u xoog badan ayaa laga soo qabtay. Taliya Odowaa gurigiisii asna hadda ayaa la geli rabaa, balse ciidamo militariya oo Odowaa sabood siinaya ayaa diidan in gudaha loo galo. Gurigii Sheekh Shariif hadda Macalin Mahdi ayaa ka hadlaya. Muuqaalkan intaan aan ku jirno ayuuba ka hadlahaya Macalin Mahdi. Hubkan waxaa la leeyahay dowladda ayaa iskale, dowladda ayaana soo ururisay, waxaana laga keenay dowladda xafiisyadeeda kala duwan iyo bakhaaradeeda laga soo ururiyey. Kadibna waxaa lagu eedeynhayaa in mucaaradka hubka laga soo qabtay oo ay yihiin hubkii ay ku dagaalamahayeen. Arrinkaas ayaa hadda ka socda guriga Sheekh Shariif. Macalin Mahdi ayaana si fiican waxa weye u dhibidhacsanaya. Sidoo kale xoguhu waxay intaa ku darahayaan wasiirka howlaha guud ee Galmudug ayaa asna hub iyo gaadhi iyo hub aad u fara badan oo laleeyahay maleeshiyaad dhinaca iyo jira waxaa weye Galmudug ay leeyihiin gacan baa lagaga dhigay. Sidoo kale Cumar Finish asna hadda waxaa la qorsheynhayaa in weerar xooggan lagu qaado asna gurigiisa howlgal laga sameeyo. Mucaaradka qaybo ka mid ah waxay ku doodahayaan beentood weeye, hubkan maba lihinba, dowladda iskale, xitaa gawaadhida dowladda iskale, waxaan oo dhan waxa weye waa igu sawir. Xasan Sheekh Maxamuud howlgal xooggan ayuu wadaa. Ragga hubkan hadday iyagu leeyihiin inta dhan ee Macalin Mahdi uu isku soo ururinayo, way ku dagaalami lahaayeenba, isma bay dhiibeenba, ama amin horey gawaadhi shacab ku raran lahaayeenoo waxaa weye dhulka ayay u qodan lahayn. Laakiin hubka intan dhan ee hadda lasoo bandhigahayo ee dowladduna ay leedahay ammaanka ayaa lagu khalkhalgelinaya, anigu waan fahmi lah, waan ku wareeray. Mucaaradkuna maba lihin bay leeyihin dowladda iskale, waa beento. Sidoo kale hotel Elite asagana hub fara badan baa laga soo qabtay. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadhay. Muqdisho waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Xasan Sheekh Maxamuud nimanka mucaaradka ee ay dariireen ee waxba uu ka qaban waayey ee uu u ergooday ee goobahoodii waxa weeye si erganima loogu celiyey, hadda markii la rabay in hawsha la dejiyo, wadahadal la galo, nabadeyn la galo, hadda unbu waxa weeye cirka isku sii shareer. Howlgal xooggan iyo hubka dhigitaan ayuu bilaabay. Arrinkan maa laga yaabaa inuu khilaaf keeno oo mar kale gacanqaad iyo dagaal uu sababo hadda dowladdu ay wado, misene dowladdu si fiican ayay oga adkaatay mucaaradka iyo wixii taageero shacababa, oo waxaa weeye hubkoodii way la wada wareegi doontaa, guri guri ayay u baari doontaa. Howlgalkan waxaa hogaaminaya ee ugu badan waa laba nin. Labada ninna waa Habar Gidir, midu waa Mahad Salaad, midna waa Macalin Mahdi. Midu waa taliyaha NISA, midna waa taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska. Labadaa nin baa aad waxa weye u shaqaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud lacago aad u fara badan bay nimanka kasoo qaateen baa qiyaasaya oo uu soo siiyey oo howlgalkan ay ku samaynayaan. Qoladii Abgaal saraakiisheedii wayna diidan tahay, wayna sir qaranhayaan, nuqnuq nuqnuq ay hoosta ka leeyihiin. Hal nin oo dhaho Aadan Dheere ayaa la jira keliya oo ninka madaxtooyada xukuma. Marka magaalada waxaa ka socda wax quman ma oh. Dowladdu waxaa weeye dadka si fiican bay oga adkaan rabtaa, hubka dhan bay rabtaa inay gacanta kusoo dhigto. Ciidan dambe maleeshiyada hub haysta, ciidan dambe dowladda ka hor imaado awood loo dagaalama, waxa oo dhan bay dowladdu diidaysaa. Hubka dhigitaan ayay ku samaynaysaa magaalada Muqdisho. Hubkan dowladdu ay urursanayso ayadu ma leh. Haddii ay siday dowladdu sheegayso ay run ay tahay, dowladdu ma leh, waxaa iskale qabiilo iyo shacab. Soomaaliya dhanna qabiil kasta hub ayuu haystaa. Marka Muqdisho keliya haddiiba shacabkeeda hubka laga dhigo, Soomaalida kale qaabkee looga dhigay ayaa taalla. Dowladdu inta ay ka talisay ee hadda maanta ay awood ku leedahay waa gobolka Banaadir iyo magaalada Baydhabo. Meel kale oo waxaweye ay tegi karta ma jirto. Meel kastoo Soomaaliya joogtana hubkan oo kalea ka buuxa, oo Soomaaliya dadku wada hubaysan yihiin, waayo dadkan qabiil iyo civil war iyo balaaye iyo dagaal qabiil bay kasoo wada baxeenoo ay ku wada jiraan, qolo hub la-aana ma jirto. Marka haddii la dhaho shacabka Muqdisho hubka laga ururini oo lacallaa ay dhacdaba, gobollada see looga ururin baa tahay ayadana.
Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku waxay hadda ku doodahayaan, sida weliba xoghayaha waxaa weeye Himilo Qaran sida uu sheegay Gamaadiid, xildhibaan Gamaadiid sida uu sheegay, annagu wuxuu yihi heshiis baan halkan ku imaanay, waxaana rabnay inaan guda galno nabadayn iyo horusocod iyo waxaa weye dalka iyo doorasho qof iyo cod ah ee Xasan Sheekh muxuu dhahay iyo waxaan isku haysano iyo muranka taagan in la xalliyo. Laakiin arrinka hadda socda inay oga sii dari ayaad moodaa ayuu leeyahay xaaladda. Taliye Odowaa aan horta bal yaro fiirino. Taliye Odowaa horta gurigiisa lama gelin, ciidamo militariga oo Gorgor ah ayaana diiday oo ka hor imaaday arrinkaa oo ka biyo diiday. Haddii la dhaho taliye Odowaa gurigiisa waa la baadi, ma laga yaabaa in halkaa rabshad iyo dagaal ay ka dhacdo. Sidoo kale Sheekh Shariif hubka inta dhan asagoo hadduu leeyahay oo laga qaatay oo hubkan asagu uu leeyahay, ma muu samrahaya, muxuu samaynhayaa ayaa taagan. Hubkan baa hadduu Sheekh Shariif lahaa, kolley waxaan qiyaasahayaa hubkan haddii uu Sheekh Shariif lahaa meel unbuu oola qixi lahaa, waayo ama ciidankii ku dagaalamahayay ciidan isdhibay maahayna, ciidan wada hadal waxaa weeye ee goobta lagu tagay bay ahayd. Hubkooda marka see ciidamada ayaga ha aw ma la xidhxidhay, ma la soo qabta? Sheekh Shariif ciidamadiisa xagee qabteen? Say ku dhacday hubkan? Marka wixii maana fahmin, waan ku wareerna, caadi baan ugu wareerna, jaahwareer baan ugu dhacay. Macalin Mahdi baa taagan, qoryuu soo urursan, wuxuu leeyahay hubka dhigitaan baan sameeyey. Mucaaradkiina waxay leeyahay waxuba nalaga dhigay ma jiro. Marka meesha waxaa taagan war raggii dagaalamahaye ee hubkan ku dagaalamahaya aw hubka keliya maxaa naloo tusay raggii ku dagaalamahayay? Ilaa hubku ma dagaalame ee waa wax dhul iska yaale e, dad baa rido oo ku dagaalame e, dadkii ku dagaalamahayay awe ee ridahay? Dadka waxaa la rabaa ciidankaas iyo hubkii in laysla soo qabto oo dadka la tuso si toos. Laakiin ciidan ma hayo, hubna waan hayaa, taas dadku waxay u arkaan marka inay tahay been, waana runa, waa beenba. Waayo ciidankii ku dagaalamaya hubka inta dhan ee maanta Mahdi uu soo bandhigayo hubkaas, haddii waxa weeye ay run ay tahay oo guriga Sheekh Shariif laga soo saaray, oo mucaaradka guryahooda laga soo saaray, oo Hotel Elite laga soo saaray, oo wasiirro laga soo saaray, oo Odawaa hadda lagu daba jiro, dadkii ku dagaalamahayay ee labada maalmood la mari waayey, 48 saacadood la mari waayey, ee gawaadhidii gubay, ee meydadkii waxaa weeye dowladdu ay qaadan weyday, raggii asaga ahaabaan u baahannahay marka inaad na tustaan. Waxaan rabnaa raggii iyo hubkii oo la isku wada wado, raggii oo xidhxidhan oo jeebaysan oo saf ku jira oo fafadhiya oo buumayow keliya qaba iyo hubkii baan rabnaa, labadaasaan rabnaa, markaasaan run u qaadanayna. Laakiin ciidanka dowladda hubka ay wateen intii lasoo ururiyo dabajeexyadii oo askarta laga soo ururiyo, baasugooyinka lasoo ururiyo oo gawaari lagu qabta sawir in la dhaho waxaa weeye hubka dhigitaan baan sameynay oo guri la iska galo. Hadda guriga Sheekh Shariif uu deganaa ee macalmaadi hadda uu kasoo dhex hadlahayo ee hubka uu naga dhex tusayo ilo hubkan Sheekh Shariif baa iskale uu leeyahay, markuu gelahayay istaafkiisii xitaa waa loo diiday inay la galaan. Ciidan military oo Gorgora ku hareeraysan oo afartan bayna kajaaga jira oo waxaa weeye taabacsan Odawaa iyo Shariif iyo raggaasba oo dhahay aaya si tartiiba u gala. Wixii marka waan jah wareersanna, dowladdii baa ina wax u diidaysa, ina wax ogol, in waxay ku leeyahay hub baan soo bandhiginaa, ciidan ma aragno, been baa raaxadan lagaga qaado. Aad ba mahadsan.